Mas-uuliyiin uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Xildhibaan Khaalid Xayir, maayarka degmada iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa si wadajira u dhagax dhigay suuqa weyn ee Juba Jawaan oo dhowaan laga dhigi doono mid casri ah uuna maalgelin doono sanduuqa Midowga Yurub. Ugu horeyn waxaa madasha dhagaxdhigga suuqa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Muxyidiin Aadan Weli, asaga oo ka warbixiyey muhiimada suuqu u leeyahay bulshada degmada.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdiwaayeel, wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee guryeynta Mudane Khaalid, Xildhibaan Fardowso, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, waxaan idinkaga mahad celinayaa xafladdan kasoo qaybgalkeeda. Waa munaasabad qiimo badan oo qiimaheeduna yahay in Caabudwaaq laga dhagax dhigayo suuq weyn oo ay maalgelinayaan Midowga Yurub, kaas oo qorshihiisuna ay lahayd dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmaduba ay iska kaashadeen. Dadka reer Caabudwaaq waxay ka mahad celinayaan dhammaan dadkii qaybta ka ahaa, hadday ahaan lahayd European Unionka iyo hadday ahaan lahayn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug oon ka mid nahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa dadka Caabudwaaq degan inuu intifaac badan u yeelan doono, horumarka ka qayb qaadan doono, nabadgelyada ka qayb qaadan doono, dhaqaaluhu kobci doono. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhagaxdhiggan xiritaankiisana xarigjarkiisana inaan isugu imaan doono markaan mar ka duwan, isagoo dhulkaanu dhismay, suuq qurux badan ay nooga soo baxay, bulshadeennuna ay ku baraari doonaan hadduu la yidhaahdo. Kasoo qaybgalayaasha dhammaan waa uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa mashaariic kale oo intaa kasii badanna inay isi soo daba socon doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan mid walba markiisa dhagaxdhiggiisa iyo furitaankiisa ka qayb qaadan doono iyo xarag jarkiisaba.
Xildhibaan Fardowse Yuusuf Ciid oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa dhankeeda u mahadcelisay cid walboo ka qayb qaadatay suuqan.
Waxaa farxad ii ah maanta inaan ka soo qayb galo mashruuca Eled, dhismihii ugu qiimaha badnaa, ugu weynaa oo ugu baaxadda weynaa ee suuqii Caabudwaaq ee maanta halkaan aanu ka dhagax dhignay. Aad baan ugu faraxsana. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey oo ugu horreysa dowladda federaalka, sidoo kale dowlad goboleedka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha iyaga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo daadejinta heer degmooyinka dhan mashruucan qaybihiisa kala duwan ay ka fuleen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasaaradda oo ayana soo daadejinta iyo shaqadeeda si habsamila u qabatay. Waxaan si gaara rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Wasiir Cabdiwaayeel iyo guddoomiyaha degmada oo maanta dhulka aanu taagannahay dhismahana aan ka fulinayno xasilintiisa iyo amnigiisa ka shaqeeyey, hirgeliyana si nabada inuu u dhismo. Waxaan halkan rabaa inaan fariin uga diro hay-adaha bahalka wasaaradaha iyaguna sidoo kale ay qursayso, sida wasaaradda beeraha oo kale, kalluumaysiga oo kaleeto, waxyaabaha qudaarta iyo hilibka iyo caanaha hooyooyinku ka ganacsanayaan ama nolosha dadkuba ay ku tiirsan tahay, inay iyaguna insha Allah qaybtooda ka qaadan doonaan qaybta ay ku leeyihiin, sida ay wasaaradda, maxaan ku dhahay, ee guryeynta iyo howlaha guud ay uga qayb qaadatay inay marka ugu horreyso qaybihii dhismihii ugu horreeyey, buildingka ugu horreeya dhisto. Waxaan dareemayaa wax badan inay u dhimanaan doonto, waxa u dhiman qol walba qayb.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Khaalid Cabdi Xayir iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa goobta ka hadlay.
Wixii war ahaa khiyaartii iga horreysaa sheegtay. Guud ahaan markaan soo koobo meeshaan, barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta oo u dhiban helidda meel ay duruufahooda maalmeed ay ku gutaan. Waxaan mahad gaara halkaan uga celinaynaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horreeya madaxweynaheenna Axmed Cabdikaariye iyo hay-addii mashruucan fulisay ee Yurubiyaanka, Midowga Yurub ahayd, oo intaasba ay maaragtay dadaal fara badan ku geliyeen sidii bulshadan u heli lahayd meel asturan oo ay barnaamijkooda ku gutaan. Waxaan si gaara oo kale ugu mahad celinayaa hay-adaha amniga oo ku guulaystay inay dhulkan amnigiisa sugaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshada reer Caabudwaaq oo keentay dhulkii loo dhisi lahaa. Haddaan dhul la helin, dhisma lama heleen. Dhulku waa muhiim, bulshadaa keentay. Waxaan si kaleoo gaara ugu mahad celinayaa maayarka Caabudwaaq iyo wasiirka arrimaha gudaha oo dadaal dheer u maray sidii dhulkan iyo bulshada kale oo la taakulaynaysay oo sidii dhulkan lagu heli lahaa. Alxamdulilah, maanta waa la dhagax dhiga.
Berrina waxaan isugu imaan doonnaa xarig jarkiisa, isagoo intaan ka qurux badan oo aan ku wada faraxsannahay baan isugu imaan doonnaa. Waxaan leeyahay tillaababa tillaabaa ku xigta. Maanta haddaan tilaabadan ku guulaysano, tillaabooyin kalea ku xigi doona, oo tillaabadii waxaa ku xigi doona in jidad la helo, waxaa ku xigi doona suuqa in la sii weyneeyo, waxaa ku xigi doona mashaariic kale oo intaan ka fara badan. Waa tijaabada koowaad. Haddaan tijaabadaas ku guulaysannona, alxamdulilaahi, inta badanoo kalena way daba socon doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan warkayga ku soo gebagabaynahayaa, bulshadu waa inay ku dadaasho, ilaashato hantida ayagaa iska leh, hantidan bulshadaa iska leh. Bulshadu haddayna hantidooda ilaalsanna, cid u ilaalinaysa ma jirto. Siday dhulkaa noogu deeqeen oo dhulkaa u bixiyeen, ha u ilaalsadaan oo ha u difaacdaan oo ha u ilaalsadaan.
Runtii maanta waan ku faraxsannahay, aad iyo aad bay maanta noo farxad gelinaysaa inaan halkan ka dhagax dhigno suuqii ugu weynaa oo suuq rasmi ah oo degmada Caabudwaaq ay leedahay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo Caabudwaaq maanta hal suuq ma kafayn karo, laakiin kan waa suuq koobaad. Marka suuq labaad iyo suuq saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad inay noo soo baxaan baan rajaynaynaa. Wasaaradda howlaha guudna waxaa la yidhi indhaha macallina. Maanta waxaa u muuqda sida shacabkan ugu heelan yahay horumarinta iyo dhismayaasha muhiimka ah ee Galmudug ama keenaysa ama dowladda federaalku ay keenayso. Waa hubaa baahi badan in loo qabo suuqyada tan. Waad ogtihiin magaaladu inay weynaatay oo gaadiid maan hadda aan shacabka halkan soo gaari karin. Waxaan codsanaynaa mashruucan cidda fulinaysa iyo ciddii noogu deeqdayba, waxaan ka codsanaynaa inay noo sii ballaariyaan oo magaalada oo aad u ballaaratay suuqyo intaan ka badan ay u sameeyaan. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda kaleo idiin soo socotana inaad sidaasoo kale ugu guntataan. Waxaan filayaa hay'adaha deeqaha bixiyaa mar kastaba waxay u dhagnuglaanayaan meesha shacabku baahi ka qabo oo la shaqeeyo. Meeshii aan caqabadu ka timaaddo ama shacabkeedu uusan garannin, meel kale ka aadahayaan. Marka waxaan codsanaynaa guddoomiyaha iyo shacbiga guud ahaan Caabudwaaq meelaha sida tan oo kale horumarinta laydinkaga samaynayo inaad u guntataan, isgarab istaagtaan sida kan oo kale aad maanta samayseen. Waxaan ku celinayaa dhulka kan, dhulka aan weli la bannaynin oo meesha ah inay naqshadda ka muuqato. Guddoomiyaasha xaafadaha iyo guddoomiyaha degmada iyo madaxdoo dhanna ay ku tala gashaan iyo howlaha guudba dhulkaa danta guud in siduu yahay loo muujiyo oo muxuu ahaa laga kiciyo dadka hadda degan. Waa la siinayaa dukaamo sida wasiirku hadda yidhina, wixii laga kacshay iyo waxa la kicin doonaba waxaan rabnaa priority number one inay iyagu leeyihiin. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda howlaha guud oo arrintan gacanta ku haysay iyo mashruucii arrintan qaatay intaba, iyo dowladaha naga kaalmeeyey mashruucan oo soo mariyey dowladdanada sare iyo midda statekaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Mashaariic badan baa runtii aan u baahannahay inay degmadan yimaadaan. Waxaan leenahay ama wasaaradaha ha noqoto Galmudug ama kuwa federaalka ha noqdeene, waxaan rabnaa waxyaabaha horumarinta ah oo yimaada Galmudug si hufan in loo qaybiyo oo ay noqdaan kuwa baahiyaha loo eegahayo oo meel kastaba baahideedii la geeyo.
Saara Kuweyn Cabdirasaaq, warbaahinta Sooyaal, degmada Caabudwaaq.